Bilooyin dhowr ah oo dabshidadii lagu soo bandhigi jiray buwaagta ay qoraan qoraayaasha Soomaaliyeed ay galeen hakad weyn, waxaa maanta xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir lagu daafuray bandhiga buwaagta Banaadir oo ah madal ay ku dhan yihiin qoraayaasha ku sugan caasimada dalka. Bandhigan oo la kowsaday bilowga sanadka cusub ee 2021-ka waxaa kasoo qayb galay qoraayaal, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim, gudoomiyaha Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga iyo martaraf kale. Aasaasaha bandhigan Najmo Maxamuud ayaa inooga warantay waxa ku dhaliyey inay hirgeliso bandhiga.
Inaanu kaalin weyn doonayno inaanu ka qaadano horumarinta dalka iyo dadka, iyo inaan anaga doorkeena qaadano, maadaama nahanay bahda qalinleyda. Waxaan ku khasbannahay inaanu hormarino dhaqanka akhriska iyo qoraalka si ay bulshadu u samaysa kabasho. Marka taas ayaa igu sababtay markaan baaray kadib wax badan aan ogaanay in ay yar tahay doorka akhriska iyo qoraalka dalkeena, gaar ahaan caasimadda Soomaalida Muqdisho. Baa waxaan ugu kaliftay inaanu qoraayaasha intaanu diiwaan gelino, kadibna aanu u samayno bandhigan.
Qoraasowdo Xasan oo ka mid ahayd qoraayaashii soo xaadiray madasha ayaa qortay dhigane ay ku magacowday Hagaha Dhalinyarada.
Buuggan Hagaha Dhalinyarada waa buuggaygii ugu horreeyey ama nuqulkaygii ugu horreeyey ee aan qoro. Waxa igu qasbayna waxay tahay maadaama aan ahay qof dhalinyaro ah, daruufaha iyo diiftana haysaana aniga dareemi karo, waxaan jeclaystay dhalinyarada asaagay ah inay u naqdo inuu u naqdo buuggan hage.
Agaasimaha bandhiga buugta Banaadir Yaxye Daahir ayaa rumaysan in bandhigan uu ka duwan yahay bandhigyada kale ee la qabto.
Kan wuxuu uga duwan yahay waxa weeyaan waa gobolkii Banaadir. Qorayaashii gobolka Banaadir ee cadadooda dhaafaysa 100 iyo wax ka badan ayaan ugu talagalnay ayaga dhexdooda madale isku bartaan, isku arkaan, dhiganayaashooda iyo afkaartooda bulshadana looga faa'iideeyo.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa dhinaciisa bogaadiyey qoraayaasha iyo aragtida ah in madal ay ku kulmaan bulshada iyo qoraayaasha gobolka Banaadir la hirgeliyo si loo dhiirigeliyo akhriska iyo qoraalka.
Runaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelihaa tiimka howlwadeennada ah, qabanqaabayaha guddiga iyo midowda qoraayaasha Soomaaliyeed oo guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkeeda ay joogaan, inay runaantii barnaamijkan u dhabar adeegeen, ayagana juhdi iyo waqti geliyeen.
Deeqa Cali waxay qayb ka ahayd martisharaf kala duwan oo ka qayb galay madasha.
Muddooyinkii u dambeeyey ama 4-tii sano u dambeysaba waxaan aad saaxiib dhow la ahaa bahda akhriska. Macnaha markaad tahay akhrista wanaagsan, waxaa fududaanaysa inaad noqoto qoraa wanaagsan. Sababtaasaan igu dhalisay inaan soo xaadiro maanta bandhiga.
Si kastaba, kani ma ahan bandhigii ugu horreeyey oo ay martigeliso caasimada dalka. 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa Xamar ka qabsoomay dabshidka carwada buwaagta ee Muqdisho Book Fair, laakiin ugaarnoqoshadiisa bahda qalinleyda ah ee ku nool Muqdisho ayaa siinaysa mudnaan gooni ah. Waxaase la ogeyn haddii ugu dambeyn looga maarmi doono bandhig kale oo ka qabsooma magaalada, maadaama sida la qorsheeyey uu dhici doono 6dii bil mar.